Ku yar darayaa waa guddoomiyahana Khaliif, guddoomiye baarlamaanku, kaana hadallaa ka yar joogjoogay iyo guux. Isagu ina Khaliif ammaan uma baahna, wuu badheeday, meel cad buu taagan yahay, laakiin rag baa u gacan haadinaya. Isagu uu badheedo, waxba kuma falayo Somaliland, waxba kuma falayo, toos buu uga tegey. Shaqadii loo diray buu hayaa baa la yidhi, shaqadii loo diray mahayo, wuu inaga soo horjeestay Somaliland, buu ka soo horjeestay qaranka, dib inoogu soo noqday. Habeenku deetana ina Cambaajo yidhi, ina Cambaajo soo gal, deetana hubkana soo wareeji. Markuu ina Cambaajo diiday, ilaaladii ina Cambaajiya deetana gurigiisa mala warood ma laayay askartii intuu mana subaxdii 4tii subaxnimo kusoo duulay, halku galay ee yoomkii walba ciidamadu ay kaga soo duuleen, saddex jeer lagaga soo duulay ciidamada qaranka, ciidamada deetana halkay ka soo duulayaan maleeshiyaadku ma ku jiraa mise kuma jiro? Yuu dib inoogu soo noqday. Dharaartuu imika tegayey Somaliland buu ka tago, baarlamaanka waa kan, madaxtooyada ayaa laga diro madaxweynaha Somaliland. Dharaartuu imika tegayey indhaha mayna diiday inuu ina soo maro, mayna jirdiido buu hoodla intuu ka wareegu, deetana taraa ku deetana Xijaar hogaamiyey janankii military, janankii biliiska ee deetana Somaliland burburkeeda iyo faragelinteeda lagaga qaada xilku. Intay israaceen miyuu noo ma badheeday? Intuu israaceen buu hoodla intuu jaxay halkaa mooga tegayna Cagjaraynu ka cabanayni, miyuu waxbu qarsaday? Halka maanta Somaliland uu ka taagay wuxuu uga jeedo miyuu qariyey? Haddana isaga tiisu waa wax muuqda, laakiin waxaa mushkiladda keenaya rag baa gudaha jooga oo gacan haadinayo kule ama isku dhacna noo kaalay, haba la dhahay ma soo geli karaan doonayna. Rag baa xaga ka bilaabaan doonaya, buuq iyo qaxar doonaya oo u gacan haadinaya, isagu maba rabo. Rag baa laakiin hanaga tegin le, anu isku dhacna noo kaalay, annaga buuq iyo qaxar bilaabaya, annaga hooyadood waxayne kaalay, lagulama hadli kare. Rag baa halkan kale war waxaasina inama anfacayo, isagana waxba baahay uma hayso, tan wuu ka badheeray. Hadduu sidiisa u yimaado waa sideeda, laakiin hadduu yimaado iyo hadduu maqan yahay labadaba wuu badheeray. Qaranka Somaliland wuu ka soo horjeesto, wuu badheeray. Qaar baa imika waxay ku odhanayaan deetana dama waxaad leedihin reerkooda yaanu la damqan, waa reerkooda hala damqaday tahay ma soo maro, yaa reerkooda ka fogeyn. Farmaajo halkuu taagay maanu taagayn, maanu Buuhood la marin, yaa maanu Buuhood la marin, miyaanu ka ballaarnayn isagu? Deetana indhaha kaga dhaca madaxweynaha iyo xukuumadda, indhaha kaga dhaco ku yimaad, hata taana indhaha kaga dhaco. Muxuu odhanaya? Uu ka tegey reerkooda yaan la dareen noqon baad leed. Maxaa dareen ba kana dareen uu dhaafay, uu dhaafay dareen. Marka halkaana iyadana nimanka caynkaa lahow waxba adeer isku dhacayo gudahaynu deetana wax ka walwalaaqno ina raali gelin maysa, aan waxayna ilaashano. Dhibaato dambe iyo hadiimo dambe iyo guux dambe oo gudaha ama qaadi karaysa meesha ka dayno, ka daaya. Arrimo fara badan baa haya, arrinkeennu wanaagsan yahay. 5ta sannadood ee soo socda ama Muusa fuulo ama Ciraa fuulo kuma koobna, waa ka fara badantay nolosheenu wixii nool iyo dalkeennu ka fara badan yahay. Dalkeenna geedi socodkeeda aan ilaashano, dadka aan la ficiltanno. Ficil baa la doonaya, waa laynagu soo duulay, rag inagoo kale abaa ina xiniya taabtay. Kuwii hore meesha u burburiyey ayaa haddana maanta wixii dadkana isku dhadhamay inay burburiyaan doonaya. Dee waa dulinimo waxa loo dabagalaa ee loo hoos meera sameyn ahayn, taasi aan ahayn halkaa laga daayo, aan waxayna ilaashano. Dardaaran uma baahnina, halkaan ilaashano waxayna guuxa noocaas oo kale inaan dayno. Dibadda waxaa ka dhacaya gudaha iyana gudihii ka caawin, yani guuxaa badan iyo ereyo badan iyo nadaamo badan iyo ayaa soo yar baxbaxa. Taa walaalayaal ka dayno, meel fiican baynu maraynahay, aynu deetana wada shaqaysano, xukuumadda nala shaqayno, aynu ka madho dhalino. Deetana ajaanibka inoo yimi waa nimanka Dubay iyo halkaa darta ka dhigay, Sacuudigana ka dhigay. Dee way dul taagan, inaan ka faa'iidaysana nimanka aynu ku shaqaysana. Ilaahay baa soo diray, aynu ku shaqaysano, wixiina naafku kala hayaa muranuun. Deetana halkan iyanaan ku jirin. Deetana guriga madaxtooyada yaa lainoogu dembi dhaafaya? Madaxtooyada waa kursi waxa yaalla, maxaa naga soo gala? Muusa fadhiye war halkan hoos adhowata madaxiinu ha shaqeeyana mayo, deraja ma jirto. Reerka meesha fula reeraha kale waxa ma dheere. Dee ninka isku sii girixiya waa nin wax kala doonaya ee waan ku shiidayadha. Taana ninkii u tartamaya tartan baa yaallo lagu gelaya. Hadduu Cira soo baxana isagaynu ku daba faylaa, hadduu cid kale soo baxda isagaynu ku daba faylaa, hadduu Muuse soo baxda isagaynu ku daba faylaa. Wixii meeshaa soo baxayna xukuma. Ninna Ruushka lagama keenno, meeshu dadku wada dhashay, lama kala laha. Nidaam baynu deetana iyo doorasho iyo process iyo hirdan baynu leenahay. Waa la reeyaa, la roonaa, cadaawad iyo cilad iyo caabaq ayaan laga dhigin. Aan sidaa quruxda badan waxayna u ilaashanayno maanta ta ina haysa dareenno iyo se laynoo damaacisan yahay, se laynoo damacsan yahay, laynoo qosliyo. Ninaan kuuba ba ayaa inoo qosliyo, inuu ina tabsado, ina yaraysta rabee. Ila ficil baa meesha loo baahan yahay. Maxaa nugu tabsan? Waxba kama hayno, waxba halkan kama yaalaan. Nimanka dibadda ka daba bal ninka jooga dayna macallin ee cadhada iyo ciilka Nairobi seexan la, maxaa ka yaala halkan? Maxaynu u diran? Horey nagu hadla waxaan waryaan ina kala daayi. Kililka shanaadna Ilaahay mahadii buu taagan yahay, Puntland Ilaahay mahadii bay taagan. Waar madeer ama hadayna waxba istarin, dhibaatada aynu la kala joogno. Kililkii shanaad ma galaafteen? 21-ka xiniyaha ay moodayaan iyo raganimada maanta ay ku sheegayaan ee Daaroodu ku sheegayaa, kililkii shanaad ma galaafteen? Laambada ma baktiyeen? Miya sidii ahaan jirtay noqonaysaa? Ma mooyaalo kililka shanaad ilaa sitiba xoola ka guran dambe? Yani dhibaatadii u geysteen ee khasaare geysteen kow mata Dir iyo Daarood. Awalba Daarood wuu shaqayn jira, Dir oo dadna dhulka magaciisa yaalo kor ma loo soo qaado, ma nooleeyin.
See loo wada noolaanaya marka dambena iyagaa sheeg 21-ka nin ee nooleeyey ee dir iyo daaroodka ka dhigay baa goodhowna sheegi sida ay noqonaysa. Geed waliba shantii geed waxay noqonayaan afar baa dira, mid baa daarooda. Bal idinkaa ka sheekayn saa loo wada noolaanayo. Taana halkaasaa keentee oo geysay. Tuulo walibana waa damaqdeen oo mucuurtoon baa intaas ereyga loo yidhaaho doonayo naftoo kada xaaraansan tahay. Meel waliba cirkay marta odhaah bay doonaysa. Taana idinkaa yidhi weliba nimankaan nimanka eegaa datana dadkaa la kala baraya iyo la kala baraya. Taas intaasaa kaga baxaya caawa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.